Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan maalmo kadib qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub iyo gaadiid dagaal oo lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab uu u raadsaday waddankaasi? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shacabka u dirtay digniin cusub oo la xiriirto weerarada Al-Shabaab, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ballan qaaday in la xoojin doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena tallaabo laga qaadi doono ganacsatada suuqyada Muqdisho ee lacagaha baadda ah siiyo kooxdaasi Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo shaaca ka qaaday cidda Al-Shabaab u fududayso qaraxyada ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay safar kale oo dibadeed, isaga oo gaaray magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, ugana sii gudbi doono dalka Aljeeriya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa uu ku soo beegmay kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo 100 iyo ku dhowaad 20 qof ay ku dhinteen, ayaa halkaasi uga qaybgelayaa shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, sida madaxtooyada ay sheegtay. Ha yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa isku dayday inay qiil u samayso safarkan, islamarkaasina ay xidhiiriso safarka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saarayo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa gaaray magaalada Khartuum, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Sarreeyo Guud Yaasiin Ibraahim Yaasiin. Qaar ka mid a shacabka oo ka falceliyey qoraalka safarka uu ku tegey madaxweynaha waddanka Suudaan ee Villa Soomaaliya boggeeda lasoo dhigay ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn, iyaga oo usoo dhigay qoraallo canaan ah oo lagu canaananayo madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loogu soo doortay xilka waxa uu galay safarro badan. Qaar ka mid ahaa dadka dhaliilo ayaa safarada qaar ku qeexay kuwo laga baaqsan karay, halka taageerayaashiisana ay ku micneeyeen kuwo muhiim u ah xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalka caalamka iyo dowladda in ay taageero u hesho dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan weerarada qaraxyada ee Al-Shabaab ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maclimu ayaa sheegay inay jirto wada shaqayn ka dhexayso kooxda Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka dowladda, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Xildhibaanka oo bartiisa Facebooka qoraal dheer soo saaray ayaa sheegay inay jiraan rag saraakiil oo Shabaab qaraxyada u soo gudbiyo dhanka baraha koontarool ee magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi kusii daray in shacabka lagu dhibo barahaasi koontarool, balse Al-Shabaab loo fududeeyo si qaraxyada ay u soo geliyaan magaalada, kadibna ay u dhibaateeyaan dadka. Hadalkan oo ah mid xasaasi ayaa kusoo aadayaa kadib qaraxyadii gilgilay agagaarka Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo hadalkaasi la mid ah uu ku hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuna eedeeyey Mahad Salaad oo ah agaasimaha iminka ee NISA inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo booqday xarunta howlgallada gurmadka degdega ay hirgelisay hay-adda masiibooyinka qaranka kadib qaraxyadii Zoobe ka dhacay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa warbixin ka dhagaystay Cabdiraxmaan Maxamed Guutaale oo ah maamulaha xarunta howlgallada gurmadka degdega, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey diiwaangelinta ay sameeyeen, sida khasaaraha kala duwan ee naf iyo maalbale ay ku jiraan dhaawacyada.
Dhimashada dadka maqan, hantida kala duwan ee baaba'day iyo agoonta. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa boogaadiyey shaqada xarunta iyo ahmiyadda ay leedahay, isagoo soo joodiyey in lala shaqeeyo hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo xarumaha gurmadka si ay u helaan xogaha maqan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo sidoo kale walaalkiisa uu ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Zoobe ee magaalada Muqdisho, ayaa si kulul uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Cali Yare Cali ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab lagala dagaalami doono dhinac walba, gaar ahaan dhinaca maaliyadda, waxaana uu xaqiijiyey in marka ay dhammaato iminka tacsida socoto la gudageli doono sidii loo xiri lahaa suuqyada ku yaalaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu ku eedeeyey qaar ka mida dadka ka ganacsado in lacaga baadda ay siiyaan kooxda Al-Shabaab, lacagahaasi oo kooxda ay u adeegsato in qaraxyo iyo weliba miinooyin ay ku soo iibsadaan si ay dadka shacabka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyaan.
Tacsida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xidhi doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacagay siiyaan waa xidhaynaa ilaa iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baadda. Soomaaliya, Soomaaliya, khawaarijta, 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 ciidamada xoogga dalka, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda aa aqbasheen inaan awooddeenna midayno oo aan isku imaanno oo aan tashanno. Waxaan u mahadnaqaynaa halkan jaamacadihii dalka oo dhan waa joogaa dhammaan. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo xalay fasax ku dhawaaqday iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan gurmadka. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sidii shalayba aan sheegay, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaal haddii lagu jirana dhimasho way imaanaysaa, dhaawacna wuu imaanayaa, burburna wuu imaanayaa, guri kastana waa taabanaysaa. Ma taqaano gurigaa waa mas-uul, ma taqaano qofkani waa arday, ma taqaani kan waa ganacsadihii baadda Al-Shabaab siiyey. Iyaga ruuxooda, ilmahooda Xamar jooga hadday meesha lugaynayeen sidii ummaddaana kale u dhibtootadii u dhibtoonayaan. Nimankaasi waa wuxuush, waa wax magarato, waa khawaarij, waa diinlaawayaal. Annaga laba waxay nooga baahan yihiin oo keliya. Waxa koowaadoo nooga baahan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab iyo khawaarij iyo Alqaacida iyo ISIS waxay u midoobeen inayna dilaan. Waxay ka midaysan yihiin dilkaanna iyo dhiiggan inay bannaystaan. Innaga waxaana looga baahan yahay sida cadowgeena u midaysan yahay oo kale inaan u midaysanaanno, inaan hal ahaanno, inaan dawladda garab istaagno, inaan dawladda ku garab istaagno dagaalka khawaarijta lagula jiro ee Soomaaliya tuulo kasta. Dhallinyaraas dhegaysanno, dhallinyaraas dhegaysanno. Waxaana looga baahan yahay dagaalka ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka qabaa'ilka ee is abaabulay oo khawaarijta kula jiro ee ka socda magaalo kasta iyo degmo kasta ee Soomaaliyeed inaan kaalintaanna qaadnaa loo baahan yahay. Dhallinyaro, taas diyaar ma u nahay? Dhallinyaro, diyaar ma u nahay? Al-Shabaab inaan la dirirna diyaar ma u nahay? Dawladda iyo ciidanka inaan garab istaagna diyaar ma u nahay? Waxaan ma waxay ahaanayaan laablakac maanta iyo berri ah? Waxaan halkaas ugu nimid ma waxay noqonayaan laablakac maanta iyo berri isaa damba ah? Waxaana laga rabaa annaguna inaan sidaa u taagnaano. Dawladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ka faa'iidaysato dadka halkaan jooga. Sidaanoo kalea dadku u kaceen Oktoobar 2017, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waxaa la rabaa maanta fursaddaas inaan mar kale la dayicin. Dawladdu waana maqlaysaa. Waxaan u baahannahay inaan arrintaas la dayicin. Arrinta labaad waxaa weeye, waa mar kasta oon meel kasta tagna waa ku celcelinnaa dadka Soomaaliyeed Ee Ilaahay wax u dhiibay ee ganacsatada ah ee ilmahoodii Turki iyo Kenya iyo Nairobi kala geystay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Halkan waxaa ku dhintay laba wiiloo isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo gabar iyo hooyadeed iyo wiil iyo sodohdiis. Iskaba dhaaf inta kale oo Soomaalida. Gabar kalluun meel ku gadaysa waddada shalay waa aragteen. Meesha waxaan ka soo qaadnay gacan, qal, dheg. Lacagta lagu dilay waxaa bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Lacagta lagu bixiyey Shabaab waxaa siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee walaalaheena, ee adeeryaasheena, ee abtiyaasheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii hal shilin oo damba Al-Shabaab ay siiyaan, Ilaahay iyaga iyo owlaaddooda iyo qoyskooda inuu ku gubaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsadihii dambe oo Al-Shabaab lacag siiya calaamo dadka Soomaaliyeed ay ku gartaan inuu Ilaahay ka ifiyo. Yaryaal waxaa keentay raashin. Halkan waxaa noo yaalloo kale 100 fusto oo shidaala oo ay ugu deeqday kambaniga Haas oo loogu talagalay in isbitaallada loo qaybiyo. Shalay halkaan markaan nimid, isbitaalku waxay noo sheegeen inay meeshaan meyd u yaallo toddoba qofa, farajeerka ay ku jiraan, shidaalkun oo gabaabsi ka yahay. Shirkadaha shidaalka ee Soomaaliya keena ayaan codsi u dirsannay. Waxaa ka soo jawaabtay shirkadda Haas. Annaga markaan xanuunka ku jirno ciddii wax nala qaybsataan macaamiil u noqonaynaa. Shirkaddii markaan xanuun ku jirno na garab istaagta, shirkaddaasaan wax ka gadanaynaa. Hadday sokorta keenta, ayadaan ka gadanaynaa. Hadday shidaalka keenta, iyadaan ka gadanaynaa. Shirkaddii maantaan xanuunsannahay dhinaceenna istaagta, waxaan rabnaa shirkaddaas inaad macaamiil u noqotaan. Ha hawshaan markaan ka dhammaanno maa soo socda, dhallinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno. Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaaddo inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Tacsida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xidhi doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacagay siiyaan waa xidhaynaa ilaa iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baadda oo ay ku dhawaaqaan inay garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.